Waxaan ku faraxsanahay maanta oo ay kulankii ay lahaayeen guddiga, mataqaanaa, haddii Alla kuu roon yahay, hogaamisa guddiga hogaaminta mashruuca maaragtay la yidhahdo Sustainable Road Development Project of Somaliland, oo ay EU-da iyo GIZ ku maalgelinayaan. Shirkan waa shirkii afraad meetinga isku yimaadeen. Wuxuu ahaa qiimeyn wixii haddii Alla kuu roon yahay lasoo qabtay, xaaladda hadda uu mashruuc halkuu marayo iyo wejiga labaad, wejiga saddexaad oo ah waxa la qaban doono biidnillahi tacaala, ama sida uu mashruucan u dhammaan doono. Waxaan ku faraxsanahay mashruucan waa mashruuc waxtar weyn leh. Waxaan anugu si gaara u xusayaa runtii intii uu hadda uu bilaabmay mashruucan dayactirka Hargeysa Kalabaydh, waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. Shaqaalaha guud ahaan waxay ka mataqaana waxay ka faa'iideen inay hadday noqoto maamulka iyo hadday noqoto farsamadaba, oo farsamada injineerada sidii ay mustaqbalka u qorshayn lahaayeen mashaariic cusub ama u ballaangarayn lahaayeen, u design garayn lahaayeen, u wadi lahaayeen, haddii Alla kuu roon yahay. Iyo maanta wax kastoo la fuliyana wax laga bartaa farsamo, farsama laga bartaa hadhow la apply gareeyo. Waa mashruucan waa mashaariicda wadooyinka oo aan ognahay qiimaha ay ugu fadhiyaan dhaqaalaha iyo nolosha, caafimaadka, educationka, wax walba, iyo sida ay ugu baahan yihiin dadkeena ugu baahi qabaan. Waddadani waa waddada isku xidha, haddii Alla kuu roon yahay, Hargeysa iyo Wajaale iyo ilaa Boorama, oo ah moogtahay ay dadku aad ugu badan yihiin. Wajaalena waynu ognahay inay tahay caasimadda mataqaanaa ganacsiga waddanka Somaliland. Waxaa kaloo ku xidhan tahay ilaa Berbera oo ah dekedeennii muhiimka ahayd. Mashruucan mashruuc aad u qiimo badan buu ahaa. Ilahina waxaan ka rajeynayna in si khayr qaban ugu dhammaado. Waxaa kaloon aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa Chris oo ah ninka mashruuca, Christopher oo ah project managerka GIZ-ka mashruucan isagoo qaa'idka ah, iyo Cabdikariin oo project manager oo ka tirsan dee hay'adda RDA da. Runtiina waxqabadku waa waxqabad aad u muuqda oo qurux badan oo lagu farxayo, dadkana wax u taraya. Waxaa kaloo aanu xoog la saari doonaa sidii loo dhowri lahaa, loo ilaalin lahaa oo looga ilaalin lahaa moogtahay hadimada ama baabuurta waaweyn ee xamuulka xaddhaafka ah, oo ah kuwa keliya ee cause gareeya inay waddadu sababa inay burburto.